Gudoomiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud, halkaas ay kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ee halkaasi ku sugan. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Ibraahim Xaashi Cosoble oo jooga magaalada Guriceel.
Gudoomiyaha guud ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Soo dhoweynta gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ku-xigeenadiisa iyo weliba ururada bulshada rayidka ka jira degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa salaan sharaf ka gudoomay cutubyo ka mid ah ciidanka maamulka gobolada dhexe. Macalin Maxamuud ayaa u gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii soo dhoweysay, waxaana kadib uu la hadlay bahda saxaafadda. Waxa uuna ka hadlay ajendaha u soo gaaray gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxa uuna mahadcelin ballaaran u jeediyey maamulka gobolada dhexe ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaad gudateen naftiinnii baad iibiseen, maalkiinnii baad iibiseen, Ilaahay baad ka iibsateen. Wuxuu idinku beddelay jannadiisii buu Ilaahay idinku beddelay. Ilaahay cid la warsanayo oo ka dambaysaa ma jidho. Waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih. Wax idiin dhiman oo la odhan lahaa haba yaraatee ma jidho. Naftiinnii waa badeeco, Ilaahay baa la wareegay. Xoolihiinnii Ilaahay baa la wareegay. Jannadii baad adinkuna leedihiin. Naskii Qur'aanka ahaa oo caddaa weeye. Caqiidadii Islaamkaad ilaalinaysaan, waa dariiqii xaqa ahaa. Ummaddiinnii amnigooda, istiqraarkooda ayaad sugaysaan. Wax idiin dhiman inta aad uun adduunka neeftu ay idinka soo baxayso ayaa jannadii idinka xigta. Meelka wax kaloo idinka xigaa ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waa idiin siman tahay. Annagu ma lihin qabiil, annagu ma lihin qaraabo khaas ah, annagu ma lihin dad noo gaar ah. Annaga qaraabadannadu innama almu'minuuna ikhwa weeye. Mu'miniintu waa walaal. Ilaahay baana yidhi. Annagu Ilaah baan ku tiirsannahay, cid kale isku tiirin mayno. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay sow addoonkiisa ma deeqo? Xaqiiqdu sidaas weeye. Addoonkiisa Ilaahay baa deeqa, addoommadiisa Ilaahay baa deeqa. Adduunka Ilaah baa iska leh, aakharada Ilaah baa iska leh. Wax kasta oo dhacahayaana amarkiisay ku dhacaan. Waxaan isfaraynaa kala dambayn. Waxaad maanta ku taagan tihiin waxaa weeye nidaamka idiin samaysan oo lagu kala dambeeyo oo uu hoggaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir uu hoggaaminahayo. Nidaamkaasaad maanta ku kala dambaysaan. Asagaa noloshu maanta ku jidhaa, asagaa xaqiiqdii wax ku gaaraynaa. Laakiin haddii wax waliba ordaan oo bataan, oo ruux waliba meel uu qori dable ka qaato, oo ruuxba ordoo yidhaahdo anigay beecii tahay meeshaani, geedkan quracaana anigaa iibsanahaya, haddii qof waliba yidhaahdo qabiil iyo qoys baan anigu raadsanahayaa, wax soo baxaya laa diin walaa dunya midna ma jirto. Dalka Soomaaliya god buu ku dhacay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, madaxda hadda dalka sheeganaysa kulligood bay qiran yihiin oo ay leeyihiin faraj aan ahayn ciidankaas iyo culammada hoggaaminaysa wax aan ahayn iyo dadka shacabka ah oo dhinacyada ka taagan oo wax walba ku taageerahaya, rajo aan ahaynoo Soomaaliya leedahay ma jirto. Xaqiiqda laga hadlayaa taas weeye. Inaan sugno ayaan rabnaa. Khayr baanaan Ilaahay idinka rajaynahayaa. Dib baannu u wada hadli doonnaa. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Xashi Cusuble, Somali Cable, Guriceel.